Waxaa aada iyo aada farxad noogu tahay maanta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ogolaaday oo waqtigan mashquulka yahay uga soo jaray waqti inuu la kulmo maqalkoodu uu ka gedisanya dadka kale. Insha Allahu tacaala waxaan ogahay madaxweyne, ummaddani bajetka dowladda waxba kuma laha, ururay leeyihiin, qaar ka yareer baa jira kuwan intii xoog ahayd ee waxbaratay, qaar suuqa joogaa jira oo aan waxba qabanin, qaar guryaha lagu ilaabay baa jira oo aan waxba baranin, qaar gobollada jiraa jira. Dadka waddankeeda naafada ka ahi noocay doonaan ha ahaadaane 10% bulshadeena weeyaan. 10% markaynu leenahay dee waxa weeyaan markaynu nahay 6 milyan, dee waxa weeya waa 600,000 oo qof. Waa population badan. Populationkaasi wuxuu u baahan yahay dowladda, wuxuu uga baahan yahay taageero. Bulshada inta xoogsatee xoogga ah ee xooggoodu leeyahay wuxuu uga baahan yahay taageero. Iskuullada brifatka ah, kuwan kale ee dowladdu leedahay iyaku kolley way ku qasban yihiin, iyaku way qaataan. Iskuullada brifatkii waxay waa inay qaataan dhalinyarada iyo caruurta dhagaala. Intii ninka xoogga ah ama inanta xoogga ah umaan qaadanaya, wax caqliga gelaya maaha. Arkaasaan ku boorinaya madaxweyne, laakiin iyaku waxay u baahan yihiin oo meelaha iskugu yimaadaan iyo nidaam loo sameeyo. Oo annagu waxaan doonaynay qolada hay-adaha marka la yidhaahdo inaanu ka dhigno inclusive, oo dadka naafada ah ama iyaka wixii naafa ahba in inclusive kharashyada yare kasoo gala banaanka inaga soo gala 10% in loo jaro. Barnaamijkaasaanu wadnay, insha Allah waanu dhamaystiraynaa. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Kuwa idinka yarana waxbaa bari doontaan insha Allah. Aada iyo aad baan idin hambalyaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.